Ninkayna Abiib horta ninkaasi runtuu sheegaa. Ninka runta sheegana maanta dowladdan dee sii daba go'aysa ee ciidankeeda go'ay way dhufataa. Wax allaala iyo waxay maanta dalka u tartayna ma jiro.
Si la yaab leh ayay daawadayaal uga hadleen shacabka magaalada Burco, iyagoo sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib ay ka khaldantay xukuumadda Somaliland, isla markaasina sifaha loola dhaqmay uu yahay mid ka baxsan sharciga Somaliland. Waxaan idiin hayaa daawadayaal muuqaal la yaab leh oo shacabka reer Somaliland guud ahaantood ay kaga soo horjeesteen xadhigga bahdilka ee loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib, oo ka mid ah dabcan xildhibaanada guud ahaan ugu saameynta badan gobolka Awdal iyo guud ahaanba geyga Somaliland. Xildhibaankan ayaa inta badan xukuumadda Somaliland ku dhalila waxqabad la-aanta iyo weliba sidoo kale fashilka kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay waqti xaadirkan dhex fadhido, isagoo si la yaab la uga hadlay, islamarkaasina hore u sheegay waraysiyo kala duwan uu bixiyey in aanu isagu aaminsanayn, islamarkaasina uu mar walba kasoo horjeedo mabda'a Somaliland iyo sidoo kale in SNM laysku ladho oo la mataaneeyo oo laga dhigo in Somaliland iyo SNM ay isku mid yihiin, isagoo sheegay inaan shacabka reer Awdal aanay marnaba aqbalayn inay noqdaan SNM, hase ahaatee ay u yaqaanaan daalimiin dadkooda laayay. Waa sida uu hadalka u dhigay, ay se aaminsan yihiin jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Muuqaalkan daawada guud ahaan shacabka reer Burco ay ugu hiilinayaan xildhibaan Maxamed Abiib ayaan daawanaynaa, kadibna falcelin kooban ayaan daawadayaal ka samayn doonaa. Halkanna waa Dhigaal News ee ku xidhnow mar kasta.
Laakiin in xildhibaankii diyaaradda lagu hoosdo, diyaaradda sidii bakti dee laga hoos jiido.
Xildhibaanku nin horta uu ka badbadiyey laftigiisu, dee xildhibaanadu way la wada joogaan.
Ninka runta sheegana maanta dowladdan dee sii daba go'aysa ee ciidankeeda go'ay way dhufataa.
Ninkaa inaad sida ugu degdega badan la soo daayay, haddii kale aad yeeli weyday, dee adiguba caawa halkaasay joogtaa. Waxaan leeyahay rag dadka uga soo jeeday halkaasay joogaan, dee halkaa ugu tago, halkaa u galo.
Horta marka hore saddex xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Marka anigu qaabkaa loo qabtay qaab yar tacadiyahoo aan shuruucda waafaqsanayn ayaan anigu u arkaa ray ahaantayda. Xildhibaankana nin waxaan leeyahay, xildhibaanku nin horta uu ka badbadiyey laftigiisu, dee xildhibaanadu way la wada joogaan, laakiin xildhibaanka laftigiisu saayid weyn buu keenay. Laakiin isagoo xasaanadna in sidaa loo qabto run ahaantii shuruucda dee wax meel kaga dhacayaan anigu arkaa, waayo waa xildhibaan xasaanad buu leeyahay, dee sifo badan oo shuruucda waafaqsan oo loo soo mari lahaa oo dee saa ka yara qurux badan baa jirtay. Haddaan aragtidayda tilmaamo, halkaasaan horta inahaasaan ku cabirayaa.
Waxaan leeyahay ninkayna Abiib horta ninkaasi runtuu sheegaa. Ninka runta sheegana maanta dowladdan dee sii daba go'aysa ee ciidankeeda go'ay way dhufataa. Wax allaala iyo waxay maanta dalka u tartayna ma jiro, hagardaamo iyo hodmiin mooyaane. Waxaan leeyahay ninka ina Abiib khalad baa lagu xidhay ee la iska soo daayay.
Laakiin dee dhiladu way farabadato dalkii, dee in saa wax loo xidhiidho oo xildhibaanadii loo xidho, aad iyo aad baan haddaan marnada reer Burco uga xunnay. Dee madaxweyneheni Jamhuuriyadda Somalilandna gobolkii uu ka soo jeeday xildhibaanku ayaabuu maanta marti u ahay u joogay hadda, ma garatay? Markaa in xildhibaankii sidaa loo xidho oo loogu tacadiyo, wallaahi shacbigiina de maxaad u malaysay? Wuxuu yidhi ninka maroodiga legday maxaad malaysaa buu quraanjo wuxuu ku samayn karo. Markaa dee ninka maanta ninkii xildhibaanka ahaa xasaanadda ummadda Somaliland oo dhan xildhibaanka u ahaa inuu aayar layska qabto oo layska jiido waa ayaan daro. Shuruucdii dalkaynu leenay, maxkamad baynu leenay. Dee haddii xildhibaanku faldambiyeed galay, dee waxay in waaran loo keeno oo sharcigii la waafajiyo, dee heer nidaamka sharcigeenna loo maro. Laakiin in xildhibaankii diyaaradda lagu hoosdo, diyaaradda sidii bakti dee laga hoos jiido, dee rag horena adeer waa la xidhaa, xadhiguna waa iska dhamaan. Xildhibaankuna dee inuu sharaf ka sii helo mooye dee wax u noqon maayo. Xadhigana ragguma cunay, rag baa loo sameeyey. Dowladdeedana waxaan leenahay, war ummadda ha kicinina, ummadda ha kicinina. 2 bilood baa idin hadhay, doorashaan idin sugaynaa, shacbigu doorashu idinka sugayaa. In ummaddii la kiciyo oo fawdo la geliyo oo xildhibaanadii lagu tunto, aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan reer Burco. Ra'yigayguna waxaanu qabnaa haddii ay saa ku socoto, dee xildhibaan baad sheegtay, madaxweyne layskaran maayo. Markaa sharcigu madaxweyne wuxuu ku yahay madaxweyne, xildhibaanku wuxuu ku xildhibaan ku yahay waa sharciga. Wixeenuba sharcigaynu hoos haadhsanaa. War sharciga haddaynu ku tumanno oynu xaqiisa siin weyno, dee ma marka shicib baynu isu wada noqonnaa.
Waxaan u dirayaa horta waxa weeye maalinba in wax quur dalka meel laga dumiye maaha laga burburiyo. Maanta waynu ognahay waxa soo afgoday shaqaaqadii iyo gacangelintii Ceerigaabo la gacangeliyey, gobolka Ceerigaabo la gacangeliyey. Maadaamay sidaa tahay, maanta markay taas soo afgoday in Boorama laga bilaabo, la yidhahdo maanta Awdal ka bilaaba, oo xildhibaan xasaanadiisii wata cabsi qaldan oo magaranaysa aan xadka ka baxsan loo qaado, weliba loo qaado, waa qalad weeye. Arrintaa waa cambaaraynayna. Waxaanu leenahay madaxweynahana, madaxweyne, dalku saa ku burburi maayee, dadka caburintii cagajuglaynta ka daa.
Niyo Maxamed Abiib maanta wallahi xadhigiisaas horta xadhigaas aniga sayla tahay xadhig foolxun weeye. Horta xildhibaan xasaanad leh, cidis waxa ku wari xeer ilaalin dembi ku soo oogin, dee in haddana xadhig lagula kaco si laysaga xidho wax liyo xusameeyena aan jirin, iyadoo wax dembi loo lisaynaya aan jirin, anuu qalad baan arkaa. Waxaana xukuumaddu waxba iyo doorashadii unbay ka galgalanaysa waxaasoo dhan. Tii Ceergabaa fashilantoo dee waa taa nabad lagu soo celiyey. Marka xagga Boorama maraa la isleeyahay, reer Boorama ha kacaan baa la isleeyahay, intaasay dee waday ku meereysanayaa. Dee isagoo si caadi u yidhahdo iska laba la qaatay oo doorashadii hamba inaga laabo oo ninkii roon reerka u hadho anuu say la tahay weydi libaashu baryoon ku jiri maysiista wareeji. Dee markaa tahay inaa Abiibnimo iska soo dhammaanaysa ya. Dee madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, qulubka baday naga daayo. Haddii tan aad isagu madaxweynuhu imika oo tusaale ahaan imika haddii dee ay burburto oo dagaal ka dhaco, dee isna fadhiyi maayo, dadku waa lasla wada dhex yaacaya un, kabtu baa la wada qaadanaya un. Dee marka madaxweynaha waxaa leeyahay sagaajiyo, doorashada qabo, doorashada qabo, ma garanaysaa? Ina Abiibna sida ugu dhaqsa badila loo soo daayo.
Dani horta xildhibaanku waa xildhibaan golo shacab ku fadhiya, cod shacab nolosha ku fadhiya, dad baan matalaya marka hore. Marka haddii inaad horta in xadhig lagula soo degdego, horta inaad taan waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay ninkaan sida ugu dhaqsaa badan weyn la soo daayaa. Ciddii ka dambaysa xadhiggana waa inay dee magaranaysa. Kolley dee waa odayga inaan iska garanayna. Waxaan leeyahay ninkaa inaad sida ugu degdega badan la soo daayay. Haddii kale aad yeeli weyday, dee adiguba caawa halkaasaa joogtaa. Waxaan leeyahay rag dadka uga soo jeeday xaggaasay joogaan, dee xaggaa ugu tago, halkaa u galo, yuuda soo dhaafinba.
Qaladkan iyo qaskan uu dee dalka ku wadana uu badheedha. Marka hadal waxba ka bedeli maayo. Xadhigga Maxamed Abiib haddaan u gudbana, waxaan leeyahay reer Boorama ka mudaharaada, ka soo hor jeesta. Shacabweynaha reer Somaliland ku dhaqanna waxaan leeyahay ka wada mudaharaada, gobolkaasa qorayo ka mudaharaadin, ha laga soo wada hor jeesto. Muusena waxaan leeyahay ku adkayso qaskaadu wadaniyo, waa lagaga jawaabi.
Waa xadhigga maxaa waxaa arkaa sifo sharci darraa, waayo waaran looma soo goosan. Waa xildhibaan xasaanad leh, waa xildhibaanka maaragtay dee uguna saameynta badan weeyaan, ma garatay? Marka waxaan arkaa inay dowladdu ku degdegtay xildhibaanada xasaanada suuqyada lagu dhex qabsanayo lagu dhex.
Laakiin in xildhibaankii diyaaradda lagu hoosdo, diyaaradda sidii bakti dee laga hoos jiido.
Xildhibaanku nin horta uu ka badbadiyey laftigiisu, dee xildhibaanadu way la wada joogaan.
Ninka runta sheegana maanta dowladdan dee sii daba go'aysa ee ciidankeeda go'ay way dhufataa.
Ninkaa inaad sida ugu degdega badan la soo daayay. Haddii kale aad yeeli weyday, dee adiguba caawa halkaasaa joogtaa. Waxaan leeyahay rag dadka uga soo jeeday xaggaasay joogaan, dee xaggaa ugu tago, halkaa u galo.
Horta marka hore saddex xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Marka anigu qaabkaa loo qabtay qaab yar tacadiyahoo aan shuruucda waafaqsanayn ayaan anigu u arkaa ray ahaantayda. Xildhibaankana nin waxaan leeyahay, xildhibaanku nin horta uu ka badbadiyey laftigiisu, dee xildhibaanadu way la wada joogaan, laakiin xildhibaanka laftigiisu saayid weyn buu keenay. Laakiin isagoo xasaanadna in sidaa loo qabto, run ahaantii shuruucda dee wax meel kaga dhacayaan anigu arkaa, waayo waa xildhibaan xasaanad buu leeyahay. Dee sifo badan oo shuruucda waafaqsan oo loo soo mari lahaa oo dee saa ka yara qurux badan baa jirtay. Haddaan aragtidayda tilmaamo, halkaasaan horta inahaasaan ku cabirayaa.
Waxaan leeyahay ninkayna Abiib horta ninkaasi runtuu sheegaa, ninka runta sheega.